Asxaabta, aad baa salaamay. Waxaan naga daawanaysanaa MHPSS Hub. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa qaabka loo mareeyo ama qaabka loo xaliyo ama qaabka loo yareeyo, haddaan si kale u dhaho, astaamaha anxiety-ga uu leeyahay, murugada wax loo yaqaano. Muuqaalkii hore waxaynu kusoo fiirinay farqiga u dhexeeya anxiety-ga iyo stresska, stresska oo diiqada ahayd iyo anxiety-ga oo ahayd muxuu murugada. Marka muuqaalkan maanta waxaynu xog ku saari doonaa, maadaama hore aan astaamahoodii wuxuu dhan usoo aragnay iyo farqiga u dhexeeya, kana bal waxaynu ku eegaynaa, insha Allahu tacaala, intaynu ka awoodno calaamadaha anxiety-ga uu leeyahay, maadaama stressku ka xoog badan yahay, qaabka loo yareyn karo. Qodobka ugu horeeya ee aad ku yareyn karto anxiety-ga ama murugada waxaa weeye in aad barato qaabka la isku dejiyo. Qaabka la isku dejiyo way fara badan yihiin. Saddex qodob aan kasoo qaadanayaa. Qodobka koowaad waxaa ka mid ah wax loo yaqaano breathing techniques wax loo yaqaano ama deep breathing, in aad neef qaati samaysid markaa murugada dareentid ama wadna garaac muxuu ahaa aad dareentid oo kale, ama maaragtay aad weakness dareentid oo kale. Waxaa loo baahan ama yacni mashquul xagga maskaxda aad dareentid, waxaa loo baahan inaad breathing samaysid. Breathingka waxaa laga wadaa inaad hawada qaadatid, in yarna sambabada ku haysid, kadibna ugu dambeyntii soo daysid. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa complete deep breathing muxuu loo yaqaanaa muxuu techniqueska. Marka deep breathingka waxaa weeye neeftaad qaadanaysaa, hawadaad qaadanaysaa, hawadana sankaad ka qaadanaysaa, 3 ilbiriqsi ayaad sii jiidaysaa, 3 ilbiriqsina waxaad ku haynaysaa sambabada. Haddii aadan asma qabin, haddii aadan xanuun kale oo yani muxuu neef mareenada aadan qabin oo kale, it's okay. Haddaa culays badan ku dareentidna waa iska dayi kartaa. Marka 3 ilbiriqsi inaad hawada sii jiidid oo ilaa aad geyso sambabada, 3 ilbiriqsi kale inaad haysid, saddex kalena soo daysid, ama afar afarna waa u samayn kartaa. So haddaba 4 ilbiriqsi oo gudaha aad hawada geysid, 4 ilbiriqsi kale oo gudaha sambabada ku haysid iyo afar kale oo soo daysid, micnaha waa afar iyo afar iyo afar. Halkaa waxay noqonaysaa 12 ilbiriqsi, 12 daqiiqa ma aha. Qaybtaasi marka waa qaybtaas, waa qaabka loo sameyn karo. Waxay sameynaysaa markaad hawada qaadatid, sambabada aad ku riixdid oo kale, pressure fara badan baa abuuri doonaa, yacni concentrationkaada dhamaan halkaas u aadi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano physical exercise, jimicsi inaad samaysid, inaad maalinka socotid, inaad maalinka jimicsi guriga dhexdiisa ku samaysid, inaad yacni jimicsi ayu nooc. Jimicsi waa fara badan yahay. Xitaa deep breathing hadda aan ku sheegay waa qayb ka mid ah jimicsiga maskaxda loo sameynayo, meditation maxaa loo sameynayo. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano muxuu counting numbers, tirooyin ka mid ah inaad maarata tirisidoo kale tirooyinka 1, 2 iyo 3 iyo 4 adoo boobsiinaya, yacni si concentrationkaada uu sax u noqdo. Micnaha waxaa laga yaabaa lambar 1 ilaa iyo lambar 10 baa xisaabinaysaa. Haddaad 10 kasoo bilowdo ood hoos soo baxdo, waxaa laga yaabaa markaa lix maraysan haddana afar dhexdeeda, yani aad lambar ka boodid. Waayo waxaa la rabaa maskaxda inay processingka xoojiso, oo waxaa rabaa tirooyinka si isku xigeen aad maaragtay u qaadatid. Tusaale ahaan waxaa kasoo bilaabaysaa maxaa 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Halkaas geynaysaa marka micnaha. Haddana waxaa ka bilaabaysaa hoos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Markaa hoos ka bilowda waxaa laga yaabaa inay caadi adiga ku tahay, laakiin markaa kor kasoo bilowda waxaa laga yaabaa inaad khalkhal badan dareentid. Marka tobanka u hooseeya xaliisyadana waxaa aysaa muxuu ahaa tobanka labaad, 20 kasoo bilo hoos soo bax, 30 kasoo bilo hoos imo ilaa eberkeen, saa kusoo wad micnaha, si macnaha concentrationkaada dhammaan xaggaas uu aado. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano muxuu ahaa grounding exercise. Wax loo yaqaano grounding exercise waxaa weeye waxaa ka bilaabaysaa lambarka tirooyinka shan baa ka bilaabaysa ilaa hal baa geynaysaa. Shan walxood, afar walxood, saddex walxood, laba walxood iyo hal walax ama hal shay. Yacni maxay kala yihiin? Shan walxood oo la arki karo, afar la urin karo, saddex la maqli karo, labo la dareemi karo iyo hal shay oo la dhamin karo baad same, yani the five senses, yani dareemaha shanta ah ayaad waxaad xun ku dabaqaysa qodobkaas. Marka waa qodobkaas, yani wuxuu doono ha ahaaday, wax yani wax la dareemi karo waxaa ka mid ah muraayada ka mid ah, markaan sidaa dhaho timaha ka mid ah, muxuu ahaa markaan sidaan dhaho dharkaa ka mid ah. Waxyaabaha la uri karo maxaa muxuu ka mid ah? Barfuunka ka mid ah, waxyaabaha carafta laha ka mid ah, mooska ka mid ah, liinta ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa basasha iyo toonta, waxa dhammaan waxyaabaha muxuu ahaa la urin karo. Shan walxood ka bilow, kadibna waxaad tegeysaa afar walxood, kadibna saddex walxood, laba walxood, kadibna hal. Una kala qaybi waxyaaba la urin karo, la arki karo, la maqli karo, lana dhadhamin karo, lana dareemi karo. Intaas macnaha u kala qaybi.
Waxaa kaloo ka mid ah qodobka labaad in aynu maaragtay challenge garayno ama inaynu su-aal iska weydiino waxyaabaha horta ina haya wax sax ama yihiin soo wax qalada. Hubi waxaas waxa uu yahay oo isweydii oo dheh: maxaa caddayn ah oon u hayaa waxaan culayskan i haysto in uu waxaasi waxaasi yahay? Yani adiga waxaad muxuu ahaa, tusaale ahaan waxaad dhehaysaa: anigu saan ma ahaanay jirin, waa lii sixiray, sanaa ligu sameeyey, muxuu ahaa, dad baa waxaas ii sameeyey. Waa waxbaa kugu qufulan, buuq maskaxeed baa kugu qufulan, waxyaaba kale aad aaminsan tahay. Si marka waxaas aad u hubayso, waxa wixii u hubaysid oo kale, xaqiiji waxaas oo cadaymo u raadi oo cadcad oo waxaas banaan keeni kara. Yacni waxaan isweydiin karnaa su-aalo kala duwan. Waxaan dhihi karnaa: evidence maxaa ah ayaan u haynaa baqdintan aan ka baqayna? Waxyaabaha aan ka baqayna maxaa uga baqaynaa? Maxaa caddayn ah oo loo hayaa? Waxaan macnaha muxuu ahaa sax ma yihiin? Haddii macnaha saaxiib kale uu jiro oo noocaas oo kale ay soo mareen oo kale, inaad la hadashid oo kale ama si uu macnaha kugu sheego macluumaadkan waxa ay yihiin oo kale. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xanuunada ama culayska aad dareemaysa inay kula soo dareemeen, marro dareemeen, qaab waxaa jirta ay uga soo baxeen oo ay raaceen. Haddii marka qofkaas ay isku fiicantihiin oo xogtaada la wadaagi karto, inaad la wadaagtana waa fiican tahay. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano qodobka saddexaad, in aynu yareyno ama hoos u dhigno waxyaabaha kicin kara, muxuu ahaa, waxyaabaha kicin kara dareenkeena, baqdinta iyo cabsida kicin kara. Tusaale ahaan, gurigaas soo gashay, waa iska seexatay, leerka waa kuu shiday, adigoona arkaynin baa leerkii la damiyey. Maxaa dareemaysaa? Waad naxaysaa, waad soo boodaysaa. Tusaale ahaan, magaalada soo aad oo kale, laamiga aad muxuu saaran tahay ama waad socotaay oo kale, magaalada u socotaa, adigoo maaragtay muxuu sii socdo, sii joodo kale, gaariga xagga dambe kaaga yimid, markuu kuu soo dhowdo hoon kugu yeeriyey, maxaa samaynaysaa? Baqdin fara badan baa samaynaysaa. Weli waxaa laga yaabaa inaad laamiga inta ka baxdo gidaar ku dhacdaan laga yaabaa, oo dhibaato badan ay kugu sii keento, oo haddana hadhow dambe aad go'aansato inaad laamigan dambeba aadan soo marin, oo yacni ay muxuu khalkhal fara badan kugu beerto. Marka waxyaabahaas dhan waxaa lagaa rabaa inaad yaraysid ood hoos u dhigtid intaad awooddo, yacni ood hoos u dhigtid micnaha. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano facing the fear we are experiencing gradually, yacni baqdinta aan dareemay inaynu in yar yar u yani u face garayno si aynu u challenge gareyn hadhow dambe. Yani inaadan muxuu ka baqin oo kale, evidencegii baa u raadinaysaa, kadibna si qaabkaad u xalin kartaad u xalinaysaa, waad yaraynaysaa. Marka waxaan leenahay, haddii aynu iska dhaafno yani baqdinta aan dareemayno oo kale, haddii aanan yani ka bahalkeynin oo yani aanan tixgelin, yani waxaan inay wax dhibaatayin aanan ba soo qaadin, anxietygeena, murugadeena, waxaan dhamaan nagu badan doonaan oo kale. Tusaalahan waxaa ka mid ah shaqa aad leedahay, shaqa inaad aadaa rabtaa, kadibna waxaa samaynaysaa waqtigii hadduu kaa dhaco, dabcan shaqada waa laga hor bilaabaya. Waxaa laga yaabaa albaabkii aad ka geli lahayd, geedka aad ka geli lahayd, waxaa laga yaabaa laga sixiro ama arday baaba tahayba. Si marka dhibaatada ay murugada kugu sii badaninba, waa inaad waxyaabahaas dhammaan aad xal u keentaa, yaraysaa iyo waqtiga xitaa maaraysaa lagaga baahan yahay. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah waxyaabaha yani inaynu xoojino waxyaabaha aynu aaminsannahay, iimaankan inaynu maaragtay xoojino. Haddii tusaale ahaan qofka aad ka baqaysa inaad geeriyooto, waa dhibaato, murugay kugu badanaysaa. Goormaad dhiman doontaa? Qaabkeed u dhiman doontaa? Magaari baa kugu dhici doona? Meceel baad ku dhici doontaa? Muddo baa kugu maarata muxuu ku guban doontaa? Sibaad muxuu noqon doontaa? Yacni waxaad ka baqaysaa geerida, waxay tahay baad ka baqaysaa. Laakiin markaad iimaan leedahay ood aaminsan tahay in la dhimanayo, nooc ee doontaba ha loo dhiman muxuu dhintee, dad aaminsan tahay, waa ku fududaanaysaa micnaha. Waad aaminsan tahay inaad dhimanayso, dhimasho waa dhimasho, waa dhimo jiraa dhehaysaa micnaha. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaana qaybta spiritualga, yani muxuu ahaa diinta oo kale ama iimaanka kale. Waxaa ka mid ah in aynu akhrisano adkaarta lagu badbaado. Haddaad aaminsan tahay inuu shaydaan jiro, haddaad aaminsan tahay dad dhib badan inay jiraan, haddaad aaminsan tahay inuu xasid jiro, laakiin haddana aad sii aaminsan tahay waxyaabahaas dhammaan wax looga badbaado inay jiraan, oo adkaarta la akhristo oo qur-aanka la akhristo oo la isxirxiro, haddaad aaminsan tahay waxyaabaha dhammaan baa ku noqon kara difaac ku noqon kara. Waana sax islamically, waa muxuu ahaa sax weeyaan inaad ducaysato, inaad Alla baridid, inaad dhahdo: "Allah, waxaan culayskan faraha badan iga qaad." Intaas dhammaan waad muxuu ahaa samayn kartaa, dhammaan waa ku furan. Marka spiritually, yani diiniyan ahaan, in aad tahay qof yani quluubtiisu degan tahay oo Ilaahay aaminsan inaad tahay baa muhiima. Marka saas inaad muxuu ahaa xoojisaa muhiima. Qodobka u dambeeya waxaa ka mid ah wax loo yaqaano in aynu raadsano dadna caawiya, seeking professional yani assistance ama help oo kale. Dad waxaa jira ka shaqeeya caafimaadka nafsiga oo kale, ama dadka counseling siiya, ama yani therapy la tacaala xaaladaha ay marka ay marayaan oo kale, dabcadaha ay marayaan oo kale, iyo waxay develop gareeyeen. Qofka xitaa markuu xanuunsado, waxaa mararka qaar xitaa adkaata in la fahansiiyo Waxa ku hayo waa waxaas waxaas, xataa in la dhahaa mararka qaar aad karta. Marka si dad professional ah oo arrimaha nafsiga u xeel dheer ama muxuu ku xeel dheer aad u heshadoo kale, waxaa lagaga baahan yahay inaad raadsato dad arrimahaas ku xeel dheer ka shaqeeya oo aad aaminsan tahay kuna kalsoon tahay, yacni inaad xogtaada la wadaagto oo aad ku nafisi karto. Qofka maanta dhan markuu shaki fara badan kugu jiro, waxyaaba fara badan is leedahay, waxaan maxaa, waxaan maxaa, waxaan maxaa waay, waad qofna la wadaagay, wixii waa kugu sii badanaya, wixiina wax kaloo sii dhalaya. Marka shakiga baa badanaya, xanuuno fara badan buu keenaya. Marka ma wacna. Si marka aad waxaas dhammaan uga baxdid, professional support raadso, dad yacni waxyaabahaas kaa siiya ee muxuu ahaa la talin kaa siiya, adigana aad ku nafistid raadso, insha Allah. Idin Alle inta xanuunsana Ilaahay ha inoo wada caafiyo, inta aanan xanuunsanana Ilaahay ha u taam yeelo caafimaadka ay haystaan. Khayr badan baan idin rajeynaa, saaxiibayaal. Waxaa naga daawanaysaan MHPSS Hub. Halkan waxaanu kusoo gudbinaa muuqaalo ku saabsan caafimaadka maskaxda. Insha Allahu tacaala muuqaalada muuqaala kasii qurux badan oo ka wanaagsan oo idin anfici doono inaan halkan soo gelinaan jeclahay, haddii Allah wada idmo. Idinkuna waxaa idinka codsanaya inuu muuqaalka markuu idin soo gaaro aad like inoo saartaan, channelka hadaa ku cusubta inaad subscribe saartaan, la wadaagtaan asxaabtiina kale. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.